Magaalada magaalooyinka xarun siyaasadeeda Soomaalida ee Xamar, maalinba maalinta ka dambeysa ganacsigu waxa uu noqday mid sii bulaalaya, waxaana indho u noqday dhalinyaro dalkooda aaminay. Xalay magaalada Muqdisho waxaa laga furay ganacsiyo cusub oo dalka ku cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Waxaa laga furay saddex ganacsi oo la mataanayay, gaar ahaana Banaadir Mall. CTR Chicken waa maqaayad franchise oo caalamiya, waxayna ka howlgashaa in ka badan 35 dal. Sidoo kale waxa ay ku leedahay adduunka in ka badan 120 xarumood, waxayna ka shaqeysaa daafaha caalamka sida Aasiya, Yurub iyo sidoo kale Afrika. Tamaam Playzone waa xarun madadaalo oo caruurta iyo dhalinyarada loogu talagalay, sidoo kale waalidku inay wakhti fiican kula qaataan caruurtooda. Geesta kale, Baydan Coffee ayaa iyaduna xaruntii lixaad ka furatay Banaadir Mall, waana coffee shop si casriya loo diyaariyey, isla markaasna dhalinyaradu wakhtigooda kusoo qaataan kuna caweeyaan. Ugu horeyntiiba madal iba fura oo xaflada oo loo sameeyey saddexdan ganacsi ee la mataaniyey waxaa furay gudoomiyaha ganacsiyada cusub Cabdishakuur Aadan Darwiish oo ah nin dhalinyaro ah oo dalkiisa ganacsigan ku aaminay.
Waa xarig jarka saddexdan business oo bahwadaaga ah. Sharaxaad badan uma baahna, mid walba magaciisa markaa aqrisid ayaad ka dareemaysaa waxa uu qabanayo. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in maanta magaalada Muqdisho oo horumar badan ka socdo aan qeyb ka qaadano annagana, in maaragta horumarkaas qeyb aan ka qaadano, hadday ahaan lahayd shaqa abuurka shaqaalaha, hadday ahaan lahayd qurxinta magaalada qayb ka mid ah iyo ganacsiyo caalami inaan kusoo kordhino. Saddexdan business aa ujeedaan meesha hadda aan joogno waxaa la yidhahdaa Tamaam Play Zone. Tamaam Play Zone waa dadka qaar markay arkaan waxaa laga yaabaa is dhahaan waa meel carruur keliya, laakiin carruur keliya maaha, waa meel dhalinyarada iyo carruurta oo maaragtay ay ku baashaali karaan, waqtigooda ku qaadan karaan. Waxaan ugu talagalnay in waalidka shaqooyinka iyo maaragtay iyo dadaalada ku jira ee mashquulsan ee waqtigooda raba inay la qaataan carruurtooda inay takaysadaan inta ay ilmahooda u ciyaarayaanna, inay maaragtay ayagana ay fan kala qaadan karaan, haddii ay rabaanna ay tegi karaan cafe shopka kor ku yaala ee Baydan Coffee, markii ay dhamaystaanna ay cashada kasii mari karaan CTR Chicken. Marka waa saddex business oo istaageerayo oo maaragtay midba midka kale uu maaragtay qayb ka qaadanayo.
Geesta kalena waxaa iyaguna codbaayahaas ka daba qaatay guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Hodana Cali Fahle, waxayna bogaadiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee indhaha u ah caasimadii dalkooda ee dhulkooda aaminay ganacsigan cusub ay hal abuureen.
Inaan xarig jarno saddex ganacsi oo bahwadaag ah oo magaca Banaadir Mall uu ka dhexeeyo, farxad gaar ah ay ii tahay. Inaan hadda tafaasiil dheer iyo galmo rabo, guddoomiyihii ganacsiga waxay warbixinayna siiyey, laakiin
Dadka caawa hantida intaas la eg ku aamina dalkooda, waxaa la rabaa dhiirigelin. Waxaa ugu filan lacagta aad tigid ku aadi lahayd inaad ku joogto Xamar ha la iska daayo oo aan dhiirigelina ganacsadahaas oo hantidiisa ku aamina. Waxaan rajaynaynaa hadday jirto abaalmarin xagga dowladda iyo shacabkaba in la abaalmariyo dadka noocaas hantidooda maalin walba waxaan u baahannahay noo keenaya ciyaalkanagu.
Doc kale waxaa iyaguna dhalinyaradan si weyn u bogaadiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo sidoo kale Cabdiwasiir Cabdiwaaxid.
Ay noo tahay caawa inaan halkan ka soo qeyb galno furitaanka xafladan aadka u ballaaran ee ganacsiga iyo shaqooyinka aadka u ballaaran oon caawa soo aragnay oo ay fureen kambaniga Tamaam Group oo ka kooban saddexdan ganacsiyo halkan gadaasheeda ku sawiran, oo ay tahay meelihii carruurta ku ciyaarayeen, dhalinyarada lagu caawinayay, meeshii maqaayadii, meeshii muxuu ahaa kafeygii, intiiba ay isugu jirto, dadku ay si gaargaar ah ay nin walba ay u taabanayso markuu meeshan soo galo. Waxaana ku bogaadinaynaa, garab iyo gaashaan ayaana u nahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeedna. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay hal abuur la yimaadaan.
Ganacsi ee kala duwan, mid ka mida oo ah chickenka CRT, mar dhaweydan eegayay 17 wadan buu ka furan yahay. Waa franchise caalamiya. Waxay tusaysaa dalkeenu inuu dhinacna horumar ka sameynayo, dhinacna magaalada Muqdisho ay noqonayso meel amni ah Oo shirkadaha kala duwan ee adduunku ay ku aamini karaan ganacsigooda.
Gunaanadkii madasha waxaa soo gabagabeeyey Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku dheeraaday ganacsigan muhiimadda uu dalka u leeyahay, sidoo kalena bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhulkoodii hooyo iyo ciidoodii aaminay ee ganacsigan cusub hal abuuray.
Marka waa package isdhammaystiraya sida laiskugu aadiyey. Marka aadaan u hambalyeynaynaa marka koowaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan businessyadan. Waa businessyo aada u muhiima dalka dhowr sababood. Waa marka koowaade, waa adeeg awal dalka ka maqnaa ama ku yaraa oo la keenay. Hadda waxaad la socotaan ayaantan dambe waxaa nagu xoogeystay in dadka classka wax iska bixi kare, awoodda waxgadasho leh, inay ka baxaan dalka oo ay aadaan Afrikadan, Nairobi dheh, Uganda dheh, Turki dheh iyo Dubai dheh iyo meelo uun dalka ka baxsan. Sababtay u aadayaan waxaa weeye, waxaa ka mid ah adeegyada aan caawa halkan ku furayno oo halkaas ka ah kuwa la heli karo halkaan aan keen. Tusaale, in la helo playgroundka sidaan u hagaagsan oo carruurta la keeni karo, la helo maqaayadahan standardka ee sameynaya coffeegan standardka iyo cunto standard ah oo franchise lasoo qaatay ah oo qualitygiisa la hubiyey oo standard loogu talagalay meet garaynaya in dalka uu yimaado, waxay qeyb ka noqonaysaa dadka inay joogaan dalka, carruurtooda ku haystaan, iyaguna ku noolaadaan. Runtii ganacsiga privateka ah wuu kordhayaa. Wuu keeno businesska Cabdishakuur Darwiish iyo tiimka kale, dhalinyarada uu kamid yahay ganacsiyada ikhtiraacay oo keenay. Akhyaarta kale oo ayagana yimid inaan u hambaliyeeyo. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Cabdiwahaab Cilgujo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.